Waxaa shir isugu yimid magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya qayb ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaamada kala duwan ee ay Soomaalidu degto. Culimadaas oo u fadhiyey shirka muddo 3 maalmood ah, 25-kii ilaa 27-kii bisha Rabiicul Awal 1445-ka tirsiga Islaamka, oo waafaqsan 10-kii ilaa 12-kii Oktoobar 2023-ka. Waxaana ka soo baxay shirka go'aamo iyo dardaaranno. Sababaha keenay shirkan: culimmadu markay arkeen dhiigga badan ee daadanaya iyo dagaalada faraha badan ee isa soo taraya ee u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, markii ay arkeen inay u baahan tahay in la helo cid si gaara isugu taagta musaalaxada iyo heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ka madax bannaan waxyaabaha kala qoqobo bulshada. Markii ay ku qanceen in sababaha ugu waaweyn ee keenay isnacaybka iyo isdilka bulshadu uu saldhig u yahay ku dhaqan la'aanta qaybo ka mid ah axkaamta shareecada, sababo siyaasadeed, sababo dhulal iyo sohdimo, faham diimeed oo qalloocan, qabyaalad iyo dacaayado fara badan oo la baahiyo, waxay soo saareen dood iyo falanqayn kadib qodobadan soo socda iyo dardaarankan ku wajahan ummadda Soomaaliyeed. Qodobka koowaad: in lama huraan iyo lagama maarmaan ay u tahay xal u helidda dhibaatooyinka faraha badan ee ay la nool yihiin ummadda Soomaaliyeed u hoggaansanka axkaamta shareecada Islaamka. Laba, in loo baahan yahay dardargelinta kaalinta culimada ee ku aadan heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada sida xukuumadaha, maamulada, madax dhaqameedyada, aqoon-yahanka iyo ganacsatada. Qodobka saddexaad: in la sameeyo cilmi baadhis diineed oo ku aadan masalooyinka ay ka taagan yihiin ismaandhaafku, iyo in daahkafaydid lagu sameeyo masalooyinka diiniga ah ee la garab maray, iyo in la caddeeyo erey bixinta weedhaha shareecada ee loo adeegsaday si taban oo aan toosnayn, taas oo la dhigayo meel aanay shareecadu dhigin, sida jihaad, mujaahid, shahiid, murtad iyo ku cibaadaysiga iyo wixii la mid ah. Qodobka afraad: in la kobciyo dood wadaagga toosan iyo in la xoojiyo wada noolaanshaha bulshada. Qodobka shanaad: in la joojiyo lagana hortago isku dirka, faafinta dacaayadaha iyo wararka aan jirin ee laga faafiyo baraha bulshada ee hurinaya isnacaybka iyo colaadda bulshada. Qodobka lixaad: haddaba si loo hirgeliyo dhammaan qodobada lasoo sheegay, waxay go'aamiyeen culimmadu in la aasaaso hay'ad Soomaaliyeed oo isu taagta musaalaxada iyo heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, hay'addaas oo gundhig u noqon doonta ka hortagga iyo xallinta colaadaha iyo isu soo jiidka bulshada walaalaha ah, arrinkaas oo loo xil saaray guddi farsamo oo soo diyaarisa. Dardaaran. Gabagabadii iyo gunaanadkii warmurtiyeedkan, waxay culimmadu u dardaarmayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed qodobadan soo socda. Qodobka koowaad: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan ama laga baqo, loona toobad keeno, lana xusuusnaado in ayna sugayaan qabri, qiyaame, janno iyo naar, oo aan waxba aanay inooga tari doonin waxyaabaha aynu maanta isku colaadinayno ee aynu isku dilayno. Laba, in la ilaaliyo xuquuqda walaaltinimada Islaamka, qaraabanimada iyo derisnimada. In lagu baraarugo xurmada dhiigga muslimka iyo sida uu xaaraanta u yahay, iyo inaan la fudaydsan laguna bannaysan karin magac kasta iyo muuqaal kasta oo aanay shareecadu bannaynin, sida magac diineed lagu bannaysanayo dhiigga ummadda iyo hantidooda. Ba, qabiilooyinka isu daliishanaya aayado iyo axaadiis ay si khaldan u fahmeen. C, xuduud dhuleedka laysku laynayo. D, qabyaaladda iyo qoqobka. Qodobka afraad: in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kuraasta ku loolamaya Mucaarad iyo muxaafidba ay ka waantoobaan wax kasta oo keeni kara dhiig daata, hanti burburta iyo barakac. Wixii ay xallin kari waayaanna ay la kaashadaan waxgaradka bulshada, islamarkaana ay ogaadaan inay mas-uul ka yihiin dhibka ka dhaca arrinka adduun iyo aakhiraba. Qodobka shanaad, in lagu dhammeeyo iskhilaaf iyo ismaandhaaf kastaba wada hadal, is-afgarad, isu tanaasul ay shareecadu saldhig u tahay, sida Allaba uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuun farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Qodobka lixaad, culimmadu waxay si buuxda u taageerayaan qadiyadda walaalaheen reer Falastiin ee uu ku socdo gumaadka, xasuuqa, go'doominta iyo barakicintu, waxayna ugu baaqayaan dhammaan madaxda iyo shucuubta muslimka ah inay si buuxda isu garab taagaan walaalahooda dulman. Wabillaahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.